Caawa 8da fiidnimo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaad ka daawan doontaan dhagartii khawaarijtu ay ka fulisay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo natiijada dabagalka hay'adaha ammaanka dowladda.
Duhur, salaad duhur kadib, bakaaro iyo boorsooyin qarax ah iyo cimiladan kulul ee dalkan ma aha wax suurad muslim iyo mid damiirka caadiga ah aqbali karo. Laakiin sharwadayaashan isku naqshada ahaa ayaa uga wakiil ahaa kooxda caadada u ahayd suurad xumeynta diinteeda, waana kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Barnaamijka kadib waxaad daawan doontaan maxay diinta islaamku ka qabtaa dhagarta iyo in la gaado qof miskiina oo iska ganacsanaya, maxaase la gudban shacabka Soomaaliyeed ee mar walba dhagarta khawaarijta lagu daadiyo dhiigooda.
Waa imaanayaan, alaab buu sitaa, dhabarku wuxuu ku sitaa boorso, boorsadii buu meesha u dhigaya, qofka gadanayo iska dhigaya, waxoogaa buu joogaya, waa soo baxaya, isla isagii baa qarxinaya. Markuu qarxiyo dadku ay kala yaacaanna, waa dhagarqabahaase wuxuu ku sugayaa bannaanka si uu u xaqiijiyo.
Haddii boorsooyin qarax ah masaajidii lala soo galayo oo la isku ballansanayo, meesha loo wadana ay tahay goobo ganacsi oo dad masaakiin oo muslimiina, weliba mararka qaarkood baad laga qaadanayo, magacii doonaan baa ku sheegaane, inaysan abaal iyo ixsaan iyo midna aan lahayn iyo diir naxatoona.
Waxaan arkaynay maamo maxaa lalahay isa ganacsanaysa oo maxaa lalahay suuqa shaah ku gadanaysay in qaraxyadii maxaa lalahay ku dhaawacantay, iyadoo maxaa lalahay gacmeed la duubaay, dad warate ah oo maxaa lalahay meesha wax ku ganacsanaya inay laayaan.
Waxay usoo gelayaanba inay masaajidda dhibaato ka sameeyaan. Qaara qaraxa ka sameeya iyaga ah, qaara dadku dhex dilay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha. Dadka inay kamid yihiin dad aada u dulmi badan oo u sacinayo masaajidda inay kharibaan.
Culimada Soomaaliyeed uma aanay kala harin in meel looga soo wada jeesto cadowga khawaarijta ah. Nala soco caawa saacaddu markay tahay 8da habeennimo, insha Allah.